Aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa yeeshay kalfadhigii afaraad kulankii sagaalaad. Ajendaha waxa uu ahaa aqrinta saddexaad ee hindisharciyeedka dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Golaha waxaa ku sugnaa wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn, guddoomiyaha guddiga garsoorka, arrimaha diinta, awqaafta, xuquuqlisaanka, haweenkii, carruurta, Senator Samsam Ibraahim Cali ayaa ka hor akhrisay senatarada hindis sharciyeedka.
In qodobka shanaad loo daayo maqaamka sharciyeed ee guddigan iyadoo farqadaha qodobkan. In qodobka shanaad loo daayo maqaamka sharciyeed ee guddigan, iyada oo farqadaha qodobkan ee ka hadlaya xilka guddiga in lagu biiriyo qodobka lixaad ee xeerka oo ka hadlaya awoodda guddiga. Waxaa la qaatay in maqaamka sharciyeed ee guddiga qodob gaar ah laga dhigo, balse lama qaadanin in la isku daro xilka iyo awoodda guddiga, maadaama xilka uu tilmaamayo mas'uuliyadda guddiga.
Guddoonka golaha aqalka sare ayaa ku dhawaaqay in hindis sharciyeedkan ay dhammaatay akhrintii saddexaad, islamarkaana cod la gelin doono. Cod gacantaag ayay mudanayaasha taageen, waxaana natiijada ku dhawaaqay guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waxa uuna sheegay in 31 mudane ay ansixiyeen, ma jirin cid diidan ama cid ka aamustay.
Gacanta ha la taago inta ogol sharcigan. Dejiya. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sharcigani ansax wuxuu u yahay 31 cod, waana ansax. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa mudanayaasha uga mahad celiyey dadaalka golaha aqalka sare ay ka geysteen hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa.
Mar saddexaad, Mar labaad, mar saddexaad, waad ku mahadsantihiin. Sharcigan sida oo qabo dastuurka kumeelgaarka qodobka 82aad, idinka xaggiina uu ka dhammaaday, wuxuu aadi doonaa insha Allahu golaha shacabka, maadaama wax ka beddelis lagu sameeyey, meelo qaarna laswaafajiyey, faqradna la bedelay, faqrad cusubna lagu soo daray. Wuxuu aadayaa golaha shacabka insha Allahu. Ayagana waxaan rajaynaynaa inay fududeeyaan sida idinka maanta u fududeyseen. Waa sharci aad iyo aad loo sugayo oo dalkeena u baahan yahay.